بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسك شناد aynu ku akhriyayno kitaabka Alurjuuzat Almi'iya fi Alqawaacid Alfiqhiya, inagoo ku istaagnay maalintii hore dhammaadka qaacidadii labaad ee ahayd alyaqiinu laa yuzaalu ama laa yazuulu bishak. Wuxuu darsigeenu markaa ka bilaabmaya qaacidada ku xigta ama beytka 41aad oo uu leeyahay: watajlibu almashaqatu ataysiira, asbaabu daka sabcatu taxriira, jahlu wacusru safaru nisyaanu waasuqmu waalikraahu walnuqsaan. Qaacidadani waxay ka mid tahay qaacidadiinkii shanta ahaa ee culimmadu ay yidhahdeen fiqiga o dhami wuu noqonayaa. Lafdigeeduna waa almashaqatu tajlibu ataysiir. Almashaqatu tajlibu ataysiir. Mashaqadu shaqa baa laga keenay. Shaqa shayu yashuqu, shaygu wuu adkaaday marka la culays buu noqday ayaa shaqa la yidhaahda. Mashaqa markaa waa culayskii iyo shaygii inuu wax kadeed ku jiro uu noqdo. Waa masder markaa miimiya ama mafcala wey. Waxaana loola jeedaa culays kasta oo maalan cibaadadii ku sugnaada oo markaa cibaadadii ay noqoto wax caada ahaan la yar dhibsado oo dadkii culays ku noqota. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay xamilaan, laakiin sida dabiiciga ah marka la eego waa in arrin intii cibaadadii ku timaaddo ama duruufi ay timaaddo ay cibaadadii noqoto wax qofkii culays ku ah, qofka xaaladaasoo kale ku sugan. Waxay yidhahdaan markaa culammadu mashaqaadku labay u kala qaybsamayaan. Mashaqo cibaadadu sida badan aanay ka madhnayn ba iska wadato, iyo mashaqo ama culays wakhtiyada qaar ku imanaya cibaadadii, laakiin sideeda aanay cibaadadu u wadanin. Culaysku haddii uu yahay mid cibaadadan iskala socda, fududayn ma keensado. Sida badanna waxa weeyaan de waa culays la xamilayo. Soonkii oo kale dee waxoogaa yar culaysa naftii wuu ku keenaya, oo dee naftii waxoogaa yar waxay yar dareemaysaa in wixii ay jeclayd laga hor istaagay, nooc mashaqi way ku sugantay. Haddana soonkii waa la sharciyey, waa laynoo jideeyey. Sharciyeynta soonkii laynoo sharciyeeyey iyadoo culayskaa yari uu ku sugan yahay ayaa wuxuu tusinayaa in culayskan sharcigu aanu fiirinin. Xajkii oo kale culays baa ku sugan iyo rafaad iyo daal iyo tacab, haddana waa laynoo sharciyeeyeyo lama fiirinin tacabkaa iyo daalkaasi. Marka waxay ku tusinaysaa daalkani inaanu keensanaynin fududayn, maxaa yeelay iyadiyo dee culayskaasi uu ku jiro ayaa haddana laynagu waajibiyey. Haddii laakiin uu yimaado culays ka daran kii cibaadadu ay iska wadatay, oo culays aanay markii hore cibaadadu sideeda u lahayn cibaadadani ayaa yimid, culayskii baynu eegaynaayo haddii uu yahay wax iska fududoo culays yar kooban oo caada ahaan sida dabiiciga bani aadamku iska yar xamilo, wax loo adkaysta hadduu yahay oo caada ahaan wax loo adkaysta ah, kaasina fududayd ma keenayo. Marka mashaqadii culayskii laba jeer bay fudayd keenaysa, markii laba shardi laga helay fudayd keenaysa. In culayskani uu yahay wax cibaadadu sideeda ay uga maran tahay, Laba, inuu yahay wax aan sida caadiga ah bani aadamku u dul qaadan karin, way ku adag tahay inuu u adkaysto. Tusaale haddaynu ka bixinno ka la xamili karo, qofku marka hore muddo soomin, maalintuu soonka bilaabayo muxuu dareemaa? Ya maxaa laga yaabaa inay ku dhacaan dadka qaarkood madax xanuun, soo ma? Qaar badan madax xanuun baa ku dhaca. Marka ma la odhanayaa soonkii adu waad ku xanuunsanaysaa? Ma waxa wey waxaad ka baqanaysaa in madaxu ku xanuuno, marka waad ku xanuunsanaysaa iska afur miyaa la odhanaya? May, lama odhanayo. Maxaa yeelay madax xanuunka qofka ku dhacaya dee madax xanuun uu la xumadoodo oo uu la kadeedmo ma aha, waa waxoogaa yaroo culays buu ku yar ahaanayaa, laakiin waa wax la xamili karaa, soo ma? Ya wax loo adkaysan karuu noqonaya. Marka waana maalinta koowaad iyo maalinta labaad baa laga yaaba, wixii ka dambeeyana iska caadi noqon. Dadka qaarkood waa laga yaabaa in maalinta u horeyso oo kale yalaalugo iyo wax intay ku kacaan uu markaa matago xataa. Marka waxaan leenahay waxaasi waa culays fudud, waa nacam, waa mashaqo ama culays aanay cibaadadu lahaan jirin, laakiin adiga maanta maadaamaad soonkii ka raagtay kugu imanaya, hase ahaatee waa wax fudud oo la xamili karo. Ka noocaasi ma keeno fududayn, ma keeno. Markii labadaa la isla helo, cibaadadiina waxaan ka madhnayd sideeda uga madhnayd, iyo in wixii uu yahay wax bani aadamka ku culusoo bani aadamku sida caadiga ah qof qof xamilaa wuu jiri karaa, laakiin sida badan xamilaadiisu ay adag tahay markuu yahay ayaa cibaadadii ayaa markaa uu keenayaa fudayd. Almashaqatu tajlibu taysiira, marka waxay keentaa buu leeyahay fududayn mashaqadu iyo culaysku. Tajlibu iyo tajlubu labadaba waa loo akhriyi karaya. Wa tajlibu almashaqatu taysiira, mashaqadu waxay keentaa ama culaysku iyo kadeedku in la fududeeyo cibaadadii qofka laga fududeeyo. Asbaabu daaka, daakada waxaa loo celinayaa taysiirka. Fududayntaasi asbaabteedu sabcatun, toddoba weey. Taxriiran yani xurirat taxriiran ama xarartu taxriiran, waxba anigu maan taxriir, laakiin de culamada taxriiriye oo inta toddobada iyagaa sheegay. Marka xurirat baynu iska qadari taxriiran, waa la kala hufay oo la caddeeyey oo la qeexay, maaragtay waxa weye hufid iyo caddayn. Waa maxay arrintani? Mashaqadii waxaa laga yaabaa inay noqoto wax aan mundabit ahayn, yacni wax aan xad ay ka bilaabanto iyo xad ay ku dhammaato sida loo qeexa ay yar adag tahay. Waxaa laga yaabaa inuu dadka qaarkood iska yidhahdaan anigu culays bay arrintaasi igu tahay, waan iska daynaya. Haddii la yidhahdo un culayska, qofkii culays dareema markii culays jiro cibaadadii waa la fududaynaya. Haddii la yidhaahdo dadkii qaar baa iska odhanaya wallahi way igu adag tahay, aniga culays baan dareemayaa, waan iska daynayaa cibaadadii, taa waan iska daynaya, waan fududaysanaya, ruqsaddaan qaadanaya. Si aan taasi u dhicin, shareecadu meelihii ay dhacaysay mashaqadu ayuunbay axkaamtii fududaysay. Lama odhan qofkii culays doonayo way kuu fududahay, lama odhan, laakiin meelihii culaysku uu ka jirayey ayuu sharcigu fudaydkiina dhigay. Markaa mashaqadii toos looma fiirinayo. Maalan qof baa ku odhanaya bisha Ramadaan anigu waan xamaashaa, xamaal baan ku shaqeeyaa, sheekh iska daayaa soonka. Qofkii xamaalaya laa shaka de waxa weyaan culays baa haysta, sooma? Sibir buu qaadayaa doono maaragtay wax waaweyn buu ayuu rogayaa. Halkanaad ka baadhaysa, haddaad toddobadii ka hesho waxaad leedahay waa tii ruqsadda keenaysay. Toddobadii haddii laga waayona maxaa la leeyahay? May, ruqsaddii melihi, ruqsaddii melihi. Toddobadaasi waa maxay marka? Jahlun wa cusrun, safarun, nisyaanun, wasuqmu, walikraahu, wanuqsaan. Jahlun, jaahilnimo. Dadkii wada culamo ma noqonayaan, qaar badan baa jaahiliina. Jahligana bani aadamku wuu la dhashaa dee. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Deetana Aqoontiina kolba in yar, kolba in yar buu qofku aqoontii helay. Acmaashii lama odhanayo ka wada joog ilaa intaad cilmigii halka ugu sarreeya aad ka gaadhayso. Dee salaad baa imanaysa inuu tukaday, soom baa imanaya, weysaa imanaysa, acmaal kalaa imanaysa, xayaatadiisii yowmiga ahayd waxyaalo fara badan baa ka hor imanaya. Lama odhanayo faralaabnow. Nacam, cilmigii bara waa la odhanayaayoo cilmiga wakti sii, laakiin haddana lama odhanayo garbaduubnow ilaa inta aad aqoontii meesha u dambeysay ka gaadhayso. In laba way dhacaysaa mar walba waxaad ka jaahil ahayd inaad ku dhacdo. Marka ma lagu cudur daarayaa? Nacam, waa lagu cudur daaraya. Marka jahligii waa waxyaalaha culayska keena. Siduu culayska u keenaya dee waxa weeye intaasoo shay buu qofkani ku dhacaya uu jaahil ka yahay. Haddii intiiba waa lagu qabsanaya lagu kadeedmaya qofku, kadeed buu markaa u horseeday. Markaa waa la fududeeyey. Sidee loo fududeeyey? Waxaa loo fududeeyey horta haddii aanad adigu gaboodfal samayn oonad cilmiga ka jeedsan oonad faraha ka qaadin, wixii kaa dhaca dembi kuma yeelanaysid. Waa qodobka koowaad, dembi kuma yeelanaysid. Waa arrinta labaad eh, cibaado haddii ay ahayd oo adigoo ka jaahila aada wixii samaysay ood wax kharibtay, kaama burayso. Wax cibaadadu ay ku burto iyaad samaysay adigoo ka jaahila, iyadoo arrintaasi aanay ahayn markaa shardi cibaadadii shuruuddeedii ka mid oo aad ka tagtay. Wax mamnuuca, waxyaalihii mamnuuca ahaa wax ka mid aad ku dhacda, cibaadadii kaama burayso. Salaadda dhexdeedii ayuu qofkii iminka soo islaamay aan maalan inuu hadalku xaaraan yahay barani hadlay, maba ogaba inuu hadalku xaaraan yahay salaadda dhexdeeda, waa loo cudur daaraya. Qibladii baad garan weydo, intoo dadaashay bay dhinac kuula noqoto, dhinacii baad u tukatay. Waxaa laga yaabaa inaan dhinacaasi ahaynba dhinacii qiblada ahaa, waa lagu cudur daaraya haddaanad dib ka yaqiinsan inaad qaldanay. Waxaad ka jaahil noqotay axkaamtii salaadda wax kamida, sujuud sahwi baa kugu dhaco, waad sahwiday, markaasaad sidii ay markaa kula saxsanaatay yeeshay si qaldan bay noqotay. Haddii ragcadihii kuu dhamaystiran yihiinoo waa un lagu cudur daarayaayo, waa salaaddii kaama burayso. Maalan atixiyaadkii dhexe ayaad ka kacday intood sahwiday, markaasaad haddana isxasuusatay, saad soo noqotay. Inaad usoo noqotaa salaadda way burinaysaa, laakiin jaahil baad ahayd, waa lagu cudur daaraya. Inkastoo halkaa la isku haysto kutubta dambe insha Allah manhaajkiiyo waxaad idinku iman doontaa ka jaahilkaa halkaama loo cudur daaraya, ka ilaawey waa loo cudur daaraya, way noo imanaysa, laakiin ka jaahilkaa ayaa la isku haysta. Culamada qaarkood baa leh dee masalada inuu bartay, masalada waa masalo fudud oo la barto oo si sahlan lagu ogaan karayo. Markaa kalkaa ka jaahilkaa ee iska noqday jaahilnimo u noqday, kaasi inuu gaboodfal sameeyey bay ayaa meesha ka cade, way ka buraysaa salaadda culamada qaar baa. Laakiin sidan kale rajaxeen waxay yidhahdeen war may dad badan baan ogeyn, caamo badan oo aan axkaamta sujuudu sahwigu si fiican uga dhaadhicin baa jirta, markaa ha loo cudur daara bay yidhahdeen. Markaa jahligii saasuu u keensanayaa fudayd, saasuu u keensanayaa. Marka isaguna wuxuu shardi buu leeyahay oo shardigiisaas waa maxay? Waa in aanu qofku taqsiir iyo gaboodfal waa inaanu samaynin. Hadduu gaboodfal sameeyo looma cudur daarayo, lama cudur daarayo. Markaa deetana gaboodfalkiisu siduu kalba u kala duwan yahay bay noqonaysaa. Marna maca dembigii baa laga yaabaa in lagu qoro isagoo jaahil, marna in dembigii laga dhaafo laakiin xukunkii loo qabto ayaa dhici karaysa. Iminka maalan oo kale qofkii cunay iyadoo la addimay muu ogeyn, salaaddii subaxoo la addimay, jaahil buu ahaayo muu mooday in waagii beriyey, uu iska cunay, siduu wadaa la aqiimay, muxuu yaqiinsaday? Inuu waa berigii cunayey. Cudurdaarkiisu waa maxay? Jahli. In waagii beryey baanu garanayn, soo ma? Waa jahli. Ma loo cudurdaaraya? Culimadu waxay yidhahdeen xaggii dembiga waa loo cudurdaaraya, maxaa yeelay dee habeenkii inuu baaqi yahay bay u badan tahay, saasuu markaa iskaga cunay.
Xaggii qallaha loo cudurdaari maayo, dee gaboodfal buu ku yar jira, inuu wax hubsado ayuu awood u lahaa, inuu wax hubsado awood buu u lahaa oo wuu ka baaqsan karayey arrinta. Isagii oo ka baaqsan karaya ayuu fudaydsaday oo iska cunay. Markaa waxaa lagu leeyahay qallaa lagu leeyahay. Soo ad arki maysid? Nacam, inuu fikira yahay inuu maarata waxoogaa wax iska hubsado. Marka waxa weeyi halkaasay markaa fuqahadu ka soo saareen ninkaasi inuu qallaynayo, taqsiir baa meeshii jira bay leeyihin. Qoraxdoo sii dhacaysa kii cunay ee moodaya inay dhacday, haddaanu dadaalba la iman oo aanu wax fiirfiirinin oo aanu calaamada eegin uu iska cunay uun, waa dembiile. Jaahil buu ahaa, loogu cudurdaari maayo, waana dembiile, qalana waa lagu leeyahay. Kaasi isaga labadii arrimood way saaran yihin. Kii dadaalay wax fiirfiiriyey ee deetana ay u batay in qoraxdii ay dhacday, deetana iska cunay, haddii isaguna uu ogaado in qoraxdii ay soo jeeday oo aanay dhicin, dembigii waa laga saamaxayaa maadaama oo uu ijtihaad leeyihi, dembi ma laha. Laakiin qallihii wuu qallaynaya, maxaa yeelay muxuu awood u lahaa inuu yar sugo inta dhulku maarata si fiican 100% uu hubsanayo. Intuu 100% hubsanayo wax badaniba uma dhexeeyo, 100%na wuu gaari karaa inuu hubsado inay habeen tahay. Markaa maadaama oo gabadfalkaasi uu jiro, qofkaasi qof soonkii dhammaystirtay ma noqonayo, uu qallaynayo. Markaa jaahilnimadii waa saas. Mid baanay cudurdaar ka noqonin jaahilnimadu marnaba, waa magdhowgii, wixii magdhow ka waajibayo, magdhow wixii uu ka waajibayo iyada marnaba ka noqon maayo, cudurdaar ku noqon maayo jaahilnimadu. Xoolo bani aadam baad baabi'isay adigoo kuwaagii mooday, dembi maad ku leedahay? Dembi kuma lihi maadaamaad xoolahaagii moodeysay. Magdhow ma lagugu leeyahay? Waa lagugu leeyahay. Xuquuq bani aadam baad eed ku xadgudubtay, waa lagugu leeyahay magdhowgii, waa lagugu leeyahay, magdhowgii kaama dhacayo. Marka maxaynu fahnay? Jaahilnimadu kow horta dembigii haddii maaragtay gaboodfal dhammaystiran haddii lala yimid waxba ma ridayo. Haddii qofku aanu gaboodfal la imane, de arrintani arrin markaa iska badan ay tahay oo dhacda, dembigii horta meesha u ka baxaya. Cibaadadii inay burtaana haddii aan qofkan in uun gaboodfal la bidaynin, cibaadadiina kama burayso, cibaadadiina iyaduna kama burayso. Maxaa lami tusaale xaggii soonka haddaynu eegno, qof soo islaamay hadda, deetana waa la soomay baa lagu yidhi, hay oo maxaa la sameeya? Waxba lama cuno marka waagu beryo ilaa inta ay qoraxdu ka dhacayso, waxba lama cuno baa lagu yidhi. Galmadii inay maaragtay iyaduna soonka jebise looma sheegin, isaga intanaa loo sheegay, khalaas wuu sawirtay, wuu soomay, deetana jimaac buu leeyihi. Soonkii miyuu ka jabaya? Kama jabay. Maxaa loogu cudurdaaraya? Jahligana loogu cudurdaaraya. Maxaa yeele wax goorma shalay buu soo islaamay ninkan, goor wax kaantii ka wada gaadhaba muu heli. Markaa jahli taama haysta oo bilaa taqsiira waa loo cudurdaaray. Kan kalena taqsiir, nooc taqsiiraynu ku tuhunayo, waynagana dembi malid, lakin waad soo qalaynaysa. Magdhowgiina marnaba isaga ma rido, jahligu ma rido. Wa cusrun buu yidhi. Waayahay, cusriga aynu nimaadna nisyaanka soo raaci, jahliga nisyaanka inta badan la israaciya, nisyaankaasoo ka afraada. Ilowgii isaguna waa cudurdaar. Wada bani aadamkii cudurdaar kama marhnaa, ilow kama marhnaanayo. Wamaa sumiya alinsaanu ilaa linasyihi buu yidhi, soo ma? Wala alqalbu ilaa annahu yataqallabu. Qofka bani aadamka insaan looguma bixin magacan insaan af carabiga, nisyaan baaba laga keenay buu leeyahy, oo nisyaan waa ilowgii, insaanna waa qofkii. Marka qofkan waxa insaan loo yidhi buu leeyahay wuu ilow badan yahay. Waaba kii xadiidkuna nasiya aadamu fanasiyat ummatuhu, nabiy llaahi aadam waa ilaawey wixii la faray, ummaddiisiina markaa ummad wax ilowda ayay noqotay. Marka ilowgii kama marhnaanayno.
Waxaynu iska ilaalin karaynana ma aha, waxaynu iska ilaalin karaynana ma aha. Sidaa daraaddeed wuxuu noqonayaa nisyaankii isaguna cudurdaar. Sidii jahliga horta dembigii wuu ridayaa mar walba ilowgu. Isagu ma xasuusto hal farac oo qofkii naasiga ahaa la dembaajiyey. Maxaa yeelay rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa. Akhta'nana waa jahligii, in nasiinana waa nisyaankii. Nisyaankii isagu mar walba akhta'naadii haddaanad gabadfal samayn baa taqsiir haddaanad la iman, laakiin nisyaankii iskama ilaalin kartid. Wax kastood samaysid ilowga iskama ilaalin karaysid, waxaad adigu ikhtiyaarkaaga ku imanaya ma aha. Haddana mararka qaarkood way dhacdaa culammadu inay gaboodfal ku sheegaan kii naasiga ahaa. Kii naasiga ahaa mararka qaarkood gaboodfal waa loogu sheegaya. Maxaa iyadana u tusaalaa? Waxaa u tusaale ah haddii najaasa ku marsanayd ood is ogeyd ood ilowday deetana aada iska tukatay, waad ilowsanay, salaadda ma ku ansaxaysaa? Kuma ansaxayso, waa laguu qabanayaa nisyaankii. Maxaa yeelay dee shardi shuruuddii salaadda ka midaa maqan. Haddaad jaahil ka ahaydba inay nijaaso aada leedahay, jaahil baad ka ahayd oo mabaad is ogeyn, waad iska tukatay, mar dambaad aragtay markaasaad ogaatay weliba nijaasadani inay salaadda ka hor ahayd, iyada halkaa muran baa ku yar jira, khilaaf madhabka dhexdiisa. Salaaddii ma ku ansaxaysa mise kuma ansaxayso? Marka xaaladdan, laakiin haddaad naasi ahayd, madhabku waxa weeye dariiqada saxdaa inaan khilaaf la gelinayn oon qowleyn la gelinayn ee ay tahay salaadaadii mid burtay. Maxaa u dhexeeya marka kii jaahilka ahaana laba qowl baa la sheegay, kii naasiga ahaana waxaa la yidhi laba qowl kuma jiraan. Cilladu waa maxay? Dee kani wuu is ogaaday in najaase uu leeyahay, ilowshahanna gaboodfal inuu markii uu is ogaaday markiiba iska maydho ayuu awoodu lahaa. Taqsiir baa markaa meeshii yaalla, gaabis baa meeshii yaalla iyo maarata gaboodfal. Isaga markaa ilowlu salaadii soo buraysaa qowleyn lama gelinayo. Kii laakiin aan isogay in wax marsan yihiinee dib uun ka ogaaday, kaa isaga qowleyn buu imaamku Shaafici raxmatullaahi caleyh uu ku leeyahay. Isaga laftiisa waxaa muctamada in salaadii ay ka burayso. Hal qodob baynaan ishaarinoo waxaa loo kala saarayaa ma'muuraat iyo manhiyaat baa loo kala saarayaa. Wixii lagaa doonayay ama wixii aad jahli ku gashay ama nisyaan iyo ilow aad ku gashay eed shareecadii ku khilaaftay, in wax lagu faray aad ka tagtay iyo in wax laguu diiday aad ku dhacday, labadaas u kala qaybsamayaan. Marka aad isilowday ama aad jaahilka ahayd, inaad wax lagaa doonayay ka tagtay iyo inaad wax laguu diidayey ku dhacday. Saad arki maysid, wixii lagaa doonayay haddaad ka tagtay dembigii unbaa lagaa dhaafaya, laakiin wixii la imaan lagu odhanaya. Dembigii baa lagaa saamaxaya, laakiin wixii la imo ayaa lagu odhanaya. Salaad baad ilowday ama maad garanaynba inay waajib kugu tahay, waktigiina uu baxay, maxaa lagu odhanayaa? Soo qallee. Soom baad ilowday amaad ka jaahil ahay, markaasuu saa kugu dhaafay, soo qallee. Waajibaadkii ku saaraa haddaad ilowdo ama aad ka jaahil tahay inay ku saaran yihiin, qallaad lagula imanaysaa, kaama dhacayaan, dembigii unbaa kaa dhacay. Manhiyaadkii wixii laguu diiday haddaad ku dhacdo, iyaguna hawshii aynu soo sheegnay bay marayaan. Dembigii horta haddaanad gaboodfal aanu meeshii jirin dembi ma lihin. Magdhowna ma ka imanayaa? Magdhowgii wixii xuquuq bani aadama nacam uu ka imanaya. Waan ilaawey iyo waan muxuu ahaaye ka jaahil baan ahaa, midda lagaa yeeli maayo. Lacag baa laguu dhiibay, xafid baa lagu yidhi, meel baad dhigtay, waad ilowdo, waad ka kacday.
Waa la xaday, waa damaano qaadaysa, magdhowgeedii waad bixinaysa. Waan ilaawayoo naasi baan ahaa, lagaama yeelay. Xuquuq bani aadam weeye. Xuquuqdii Ilaahay haddii aad markaa adigoo jaahil ah aada wixii ku dhacdo laguu diiday, ama adigoo isilowsan aada ku dhacdo wixii laguu diiday, horta cibaadaadkii waynu soo sheegno kaagama burayaan. Salaada dhexdeeda ha hadlin, soonka dhexdiisa maarata waxa weya waxaa cunin, ilaa aakhirihi. Haddaan gabadfal laguu sheegin, wixii aad ka jaahil tahay cibaadadii kaama burinayo. Magdhow xagga Ilaahay ma waajibinaya? Kafaara iyo wixii lamid ah meelaha qaarkood wuu waajibiya, meelaha qaarkoodna ma waajibiyo. Inta badan ma waajibiyo, lakin meelaha qaarkood sida ugaadhii oo kale, qofkii muxrimka ah ee la yidhi ugaadha ha dilin, hadduu ugaadhii dilo waa lagu waajibinaya. Maan garanayn iyo naasi baan aha lagama yeelayo, lagama dhegaysanayo. Hadduu timihii uu googooyo, timihii iska xiiro isagoo isilowsan inuu muxrim yahay, magdhowgii bixi baa la odhanaya. Marka kuwaasoo kale waxay culammadu kala mid dhigeen xuquuqdii bani aadamka oo kale, sida xuquuqdii bani aadamkaba in la magdhaba ay u waajibayso bay kuwaana u waajibinayaan. Laakiin waxyaalihii xuduudda ahaa iyo ma waajibinayaan, xuduuddii ma waajibinayso. Oo haddii qofkii isagoo markaa aan garanayn uu gabadh xaq bani aadam uu ku dhaco, dee xad laga oogi maayo. Khamri aanu garanin khamriga haddii uu cabo, xadkii lagu oogi maayo. Wahaakada tafaasiil baa markaa kusii sugan. Wa cusrun, ka saddexaad waa cusrigii. Cusrigan waxaa loo jeedaa waa cusru taxarus. Cusrigu waa adkaan, taxarus baa markaa meesha u qadan. Cusru taxarus, taxarusku waa iska ilaalin. Shayga in la iska ilaaliyaa ay adag tahay, isaguna fudayd waa la fudaydiya, wixii iskama ilaalin kartid. Reer baadiyihii oo kale iminka waxaa laga yaabaa inay maro qura leeyihiin, aanay iska ilaalin karin najaasadii bahaa'imtan iyo xoolahan ay wataan, ama ay ku adkaatay iska ilaalinteedu. Qofkii haddii wixii iska ilaalintu uu ku adkaado waa loo saamaxaya. Dhiiggii yaraayee ama marada kaa marayey ama jirhka, dee qofkii finan buu yeelan karayaa. Waxaa laga yaabaa isagoo hurdo kaneeciya wax inuu ku jibsado, deetana dhiig ka maro. Marka wixii in la iska ilaaliyo dhiigba inaanu ku marin way adag tahay. Markaa dhiiggii waa la saamaxay markuu marayo jirhka iyo maryaha, laakiin lama saamixin markuu biyaha kaaga dhacayo wixii lamidka ahaa. Maxaa yeelay biyihii waa laga ilaalin karaya, waa dabooleysaa weelkii inaad daboolato wey. Maxaa la saamaxayaa? Dhiiggii yaraa jirhka iyo marada ayaa la saamaxaya, laakiin inuu raashinka kaaga dhex daato ama muxuu ahaaye caanaha kaaga daato ama biyihii kaaga daato, dee lama saamaxayo. Mid baa iyaduna dhici karta oo de markii geelii la maalayo waxaa laga yaabaa in candhadii ay had iyo jeer ama finan iyo wax iskaga yaallaan, oo marar fara badan wax yaroo dhiigii caanihii uu raaco. Taasina hadday badato oo layska ilaalin kari waayo, halkanay gelaysa, cusru taxaruskaasi ayay iyaduna gelaysaa. Wixii markaa aan la iska ilaalin karin ee ay adag tahay iska ilaalintiisu waa la saamaxay. Safarun, arrinka afraad waa safarkii. Safarkiibaa isaguna ka mid a waxyaalaha mashaqada iyo kadeedku uu markaa galo, oo qofkii markuu musaafirka yahay dee culays baa saaran. Markaa shareecadu isagana wax badan bay u fududaysa. Wasuqmu, ka shanaad waa xanuunkii. Asuqm iyo asaqam iyo asaqaam intuba waa xanuunka. Haddii qofkii bukoodo, dee waa idinka arkayoo tayamumkiibaa hadduu biyihii isticmaali kari waayo uu gebagabaysanayaa. Salaadii iyada hadduu sarajoog ku tukan kari waayo fadhi buu ku tukanayaa, fadhiga hadduu ku tukan kari waayo jiif buu ku tukanayaa.
Soonkii hadduu soomi kariyo, soonkii uu ku adkaanayo, uu iska afuraya. Xajkii hadduu xanuunsanayo, uu ka dhacaya, hadaanu lacag haysano markaa qof kale de ku diro, haddii uu yahay qof dee aan la rajaynayn ama aan la filanayn inuu kaco, ila aakhirihi. Marka xanuunkiina isaguna wuxuu keenaa fudayd buu keenaa. Walikraah, qasabkii, haddii qofkii la qasbo, qasabkaasina isaguna wuxuu keenaa fudayd. Waa haddii aanu naadir ahayn bay yidhaahdeen. Hadduu naadir yahay xaggii cibaadaadka oo kale, salaadii oo kale, haddii qofka lagu qasbo inuu hadlo oo deetana uu hadlo, hadalkaasi salaadii wuu burinaya. Ama inuu wax cunaa lagu qasbay salaadda dhexdeedii, way ka buraysaa salaaddii. Kadibna dee dib buu u tukanaya, ilan dib buu haddana u geli karayaa. Soonkii haddii lagu qasbay inuu raashin cuno, ma burayo baa la yidhi isaga, saasaa la rajaxay. Labadaba khilaaf baa ku jira. Isagu ma burayo, sababtoo ah dee soonka waktigiisii baa dheer. Markaa qasabkii dee inuu intaa dhacaa naadir ma noqonayso, maadaama waktigii uu dheer yahay. Midda kale, haddii uu cuno inuu ka jebino, waxa waajibayaa qallo unbuu noqonaya, laakiin salaadii qasama inta imika laga jebiyo haddana dib ka hirgelaya, isagoo maarata la ogeynbo. Hadduu doona xataa hadduu si kale u tukan kari waaya, qalbiga ka tukanaya. Markaa isku mid ma aha. Saas awgeed soonkii haddii lagu qasbay inuu wax cuno kama jabay, salaadiina haddii lagu qasbay inuu wax cuno way jabaysa. Furiinkii haddii ninkii la qasbo, waa lagu tooganaya, haddii kale fur baa ku dhawaaq, way furan tahay buu. Waxba may furmin. Kol haddii la qasbay waxba may furmin, haddaan isaga ka soo go'in oo aanu niyeysan inay furanto. Laakiin de waxa la yihi waa inaanu nooc ikhtiyaara, waa inaanu ikhtiyaar muujin. Fur baa la digana, waa lagu digay, saddex bay ku furan tahay buu. Waa tagtay taasi. Isaga furun baa la yidhi, maxaa saddex ka siiyey? Saddexdani waa ikhtiyaarkiisaa la furun baa la. Hadduu isagu isfuranayo, inuu way furan tahay un yidhaha un bay ahayd, deetana uu naftiisana badbaadiyo, islaantiisana iska haysto. Laakiin kolkuu yidhi saddex bay ku furan tahay ama labaan ku furay iyo sheekadaa markuu galay, ikhtiyaarkiisay hawshii noqotay, ninkaa markaa way ka furmaysa. Iyada lafteedaa laga yaabaa waqtiyada qaarkood inay dee qasabto. Kolley dee ikraahu maxaa qasab noqonaya iyo maxaan qasab noqonaya maynu kolley u baahannahay inaynu ogaano. Goormaa waxaani waa qasab la odhanaya, goormaan la odhanayn wixii qasab. Waxa weeye hadday ku tirahdaan waan isdilaya, haddii kale ay fur, qasab miyuu yahay mise ma aha? Tafaasiil baa jirta kitaabu talaaq ay fuqahadu ku dhex sheegaan. Insha Allahu tacala halkeeda ayaynu ugu tegi doonaa maxaa ikraah noqonaya iyo maxaan ikraah noqonayn. Marka markii ikraahii xaqiiqiga ahaa la helo, waxaa ka ratimaya meeshii imanaya in saamaxaadi ay timaado. Wanuqsaanu, nusqaan, qofkii oo dee naqsi uu ku yimaado, sida indhala-aan oo kale, dhagala'aan oo kale, lugala'aan oo kale. Naqsigaasi khalqi aw xukmi, maxisi aw xukmi, nusqaan muuqata iyo mid aan muuqanba. Ta muuqataa dee waa taas aynu sheegayno, in qofkii maalan uu lugala yahay ama uu indhala yahay ama uu xanuunsanayo, inkastoo xanuunkii de si gaara u sheegnay. Adiga arkayoo jihaadkii oo kale waa ti laga dhaafay. Kii indhaha la'aa haddii aanu cid soo kaxaysa helan, jumcihii baa laga saamaxaya. Soo arki maysid. Markaa nusqaantaa ku timid qofkan ee abuurka ee maaratay dee muuqata. Waxaa soo gelaya dumarkii, dee raggii la abuur ma aha, raggii la abuur ma aha. De abuurkoodu waa ka duwan yahay raggii, waanay ka daciifsan yihiin, ragga la awood ma aha. Saas awgeed waxyaalo raggii lagu waajibiye dumarkii laguma waajibin.
Ninkii waxaa la saaray nafaqada qoyskiisa, iyada lama saarin. Raggii jihaad baa lagu waajibay, dumarkii laguma waajibin. Salaaddii jamaacadaa lagu waajibay, iyaga laguma waajibin. Jimcihii baa lagu waajibay, iyaga laguma waajibin. Wahaakada. Markaa abuurkoodii maadaama oo ay ka abuur duwan yihiin raggii, meele ay raggii geli karayaanna aanay geli karaynin, iyagii waa laga saamaxay oo waa laga dhaafay. Abuurkii ama nusqaantii xagga xukmiga ahayd waa addoommihii. Qofkii addoonka ahaa dee nusqaan ka muuqato oo jirhkiisa ku sugani ma jirto, laakiin haddana xukun ahaan ayaa dee waxbay dhahdaan addoonnimadu waa maxay? Cajzun xukmiyun yaquumu bilinsaani sababuhu lkufr bay yidhahdeen. Cajzun xukmiyun yaquumu bilinsaan sababuhu lkufr waa awood li'i aan muuqan oo lagu xukumay uuno qofka lagu xukumay iyadoo asalka ay ka soo jeedaana gaalnimo ay ahayd. Ilaan qof gaal ka soo jeeda unbaa aslan addoonsigani gaalnimo ka soo jeeda. Qof gaalunbaa la addoonsan karaa, muslim lama addoonsan karo. Haddaad muslim addoona aragto, waxa weeye waa in isaga addoon dhalay ama isagoo gaala lasoo addoonsaday. Addoonkaa dhalay baa dee markaa gaal ahaayo, ilow ilow addoonnimadan halkay ka soo jeedaa mar walba gaalnimay ka soo jeedaa. Ma dhici karayso qof weligiiba isagiiyo usuushiisuba ka ab muslim ahaayoo addooni ma jirin. Kii ugu horreeye la addoonsaday unbaa ay khasab tahay inuu gaal ahaa oo gaalnimo ka soo jeedo. Marka nusqaan baa ku sugan. Nusqaantii waa maxay? Dee qofkii isagu isma maamul oo la maamulayo, isagii baaban awoodiisu maaragtay waxa weeyaan ulahayn inuu ismaamulo, waa loo talinaya, sayidkiisa amarkiisa inuu ku shaqeeyo ayuu sharcigii ku waajibinaya. Marka nusqaan sharcigii uu ku waajibiyey wey. Wuxuu yidhi: wa sabcatu anwaacu taysiirin yarid fi sharci ibdaalu waisqaatu wujid wاnaqsu wاltarkhiisu wاltaakhiiru wadiduhu wabacdaha altagyiiru. Wa sabcatun toddobana anwaacu taysiirin, fududaynta noocyadeedii weeye. Fududayntii yaridu fi sharci, sharciga kusoo arooray. Halka hore waxaynu ku arkaynaa asbaabtii fududaynta, meelaha fududaynta laga eego. Marka xamaalkii miyuu ku jira halkaa? Maya. Hadduu xanuun ka baqayo dee haa, markuu xanuunkii hadduu jirana wuxuu keenaa ruqso, haddii laga baqayana ruqsadii wuu keenay. Marka ninkii xamaalkaa shaqaysaan leenahay, marka aad markaa rafaadeed soonkii wadi kari weydaad naftaadii u baqato, waad iska afuraysa. Qolyihii Yurub joogay ee 20-ka saacadood soomayey iyo 21-ka iyo miyaynu odhanaynaa iska afura? Waar 21 saacadood ma soomi kartaana iska afura? Meel lama odhanayo. Soom baa la leeyahay, haddaad hayn kari weydo afur, markaa naftaada u baqato markaasaad afuraysa. Laakiin lama odhanayo mar hadduu 21 saacadood noqday iska afura, lama odhanayo. Waayahay, qaabka haddaba shareecada wax u fududaysa iyana waa toddoba. Wa sabcatun anwaacu taysiirin, qaababka taysiirku uu ugu yimaado yaridu fi sharci, sharciga ugu yimaadaa iyaduna waa toddoba. Sabcatun wey. Ibdaalun ka koobaad waa in cibaadadiiba la bedelo. Weysadii baad kari weyday, maxaa lagu bedelayaa? Gebagebaysi baa lagu bedelay, tayamum baa lagu bedelay. Soonkii baad ka gabowday oo aad kari weyday, maxaa lagugu bedelayaa? Fidyaa lagugu bedelaya. Waa taysiir, ibdaal wey. Marka cibaadadii waa lagaa bedelay, cibaado kale lagugu bedelay. Wa isqaatun wujida, iyo ridid iyadana sharcigii lagu arkay oo ku jirta in wixiiba lagaa dhaafo. Maanaa dad kari weyday waaba lagaa saamaxay baa lagu odhanaya. Oo iyaduna dee way dhacdaa. Xajkii haddaad kari weydo maxaa lagu odhanayaa? Xaggeed uga wareegeysaa? Xajkii baad kari weyday, lacag aad cid kale ku dirtana ma haysid, maxaa kalood samayn? Kaa dhacayaaba de, kugumaba waajibaya. Gabadhii dhiigga caadada lahayd salaaddii maxaa la yidhi? Waa laga ridaya, meel kale uga wareegeyso iyo bedel kale ma jiro, waa laga dhaafay salaaddii. Wannaqsu dhimid, in la dhimo. Qofkii musaafirka ahaa Salaaddii afarta ragcadood ahayd maxaa la yidhi? Laba ragcadood tuko, waa laga dhimay. Watarkhiis, u ruksayn, waa wixii xaaraanta ahaa oo lagu rukseeyo. Wax markii hore xaaraan ahaa oo markii markaa culays uu kula soo darsay la fududaynayo, sida qofkii macaluushu haysay ee bakti uun helayey, maxaa lagu odhanayaa? Baktigii iska cun baa la odhanaya, soo ma? Kii cunahan wax kaga istaageen ee wuxuu ku dhaadhiciyo khamri ahayn aan hayn, maxaa la odhanayaa? Ku dhaadhici baa la odhanaya, mise waa khamri iska shahiid aad noqotide iska xajisaa la odhanaya? Wuu iskaga dhaadhicinaya de, iskaga dhaadhicinaya. Marka waa tarkhiis. Tarkhiis marka waa shaygii xaaraanta oo la fasaxo. Wataakhiir, dibdhig, in shaygii la dibdhigo, sida jamcu taakhiirkii oo kale. Qofkii musaafirka ahaa waa tali salaadihii xagga dambe uu isuu geyn karaa. Wa diduhu, taakhiirka cagsigiisii oo muxuu yahay isna? Taqdiim. Tusaalihiisi muxuu noqonayaa isagana? Jamcu taqdiimkii buu noqonaya. Wa bacdaha, intaa waxaa ka dambeeyo kii toddobaada, altagyiiru. Tagyiir waa qaabkii oo la bedelo, cibaadadu qaabkeedii la bedelo weeyaan. Marka ibdaalkii u horreeyey iyo tagyiirkiina way kala duwan yihin. Ibdaalkii muxuu ahaa? Cibaadadii gebigeedaba inta meesha laga qadan cibaado kale la keeno. Tagyiirkana waa maxay? Waa in qaabkeedii un la bedelo, sida salaatulkhawfkii oo kale. Toddobadaa wey. Lishaafici in daaqa amrun ittasac wacaksuhaa afaadahu man ittabac. Lishaaficiyi, imaamkii shaafici ah waxaa u sugnaaday oo uu yidhi wey: in daaqa amrun ittasac, idaa daaqa alamru ittasaca. Arrinku hadduu cidhiiri galo wuu ballaadhaa buui. Arrinku hadduu cidhiidhsamo wuu ballaadhaa. Muxuu la jeedaa? Hadday duruuftu kugu adkaato axkaamtii waa la fududeeya, haddii lagu fududeeyeyna dee waa lagu ballaadhiyey. Markaa saasuu ula jeeda. Marka arrinkuu cidhiiri galo, yani markay xaaladdu adkaato, axkaamtii way kuu ballaarhanaysaayo, yani waxa weeye waa lagu marka qaacidadii buu la macno yahay, almashaqatu tajlibu taysiir. Marka waxaa loo soo meesha loogu sheegay uun si lafdigii imaamka loo sheego. Lafdigii imaamku baa la sheegayaa, laakiin waxay la micno tahay almashaqatu tajlibu taysiir. Wa cagsuha, tan cagsigeeda, afaadahu waxaa soo kordhiyey man ittabaca, ciddii Shaafici raacday, yani atbaacdii Shaafici mid ka mid oo Ibn Abi Hurayra la odhan jiray, Abu Cali ibn Abi Hurayra, oo qarnigii afraad noolaa, 345 bay ahayd geeridiisu. Sheekhaasaa cagsigana soo kordhiyeyoo markuu Shaafici yihi idaa daaqa alamru tasaca, ayuu isna kala gediy, markaasuu yihi waida tasaca daaqa, waida tasaca daaqa. Marka arrinkii uu ballaadho, yani duruuftii ay kala degtana, daaqa, cidhiidhi buu noqonayaa. De waxaa lagu odhanaya waajibaadkii sidooda ula kaalay, ruqsadii baa meesha ka baxaysa. Wuxuu yihi washarcu jaءa limasaalixi albashar lida yuzaalu fi shariicati adarar. Washarcu jaaa, shareecadu waxay u timid limasaalixi albashari, dadka dantooda. Lidaa sidaa daraaddeed yuzaalu waxaa la zuuliyaa fi shariicati, sharciga dhexdiisa, addararu, wixii darar iyo dhib ah. Waa qaacidadii afraadoo waxaa la yidhahdaa addararu yuzaal, dhibka waa la faydaa, dhibka waa la faydaa. Maxaa loola jeedaa? Yani waxa weeyaan shareecadu waxay u timid markii dhib yimaado in la faydo. Marka qaacidadan iyo qaacidadii hore ee culaysku ama kadeedku fudayd buu keenaa, waa laba arrimood, waa laba isku macno ah weeye xaqiiqa ahaan. Laakiin taana waxaad mooddaa waxay u yar badiyeen xaggii waajibaadka, tanna waxay u badiyeen xaggii muxaramaadka. Marka taasina waa in waajibaadkii lagaa fududeeyo ayay ka hadlaysaa, tanna waxay ka hadlaysaa waxyaalihii xaaraanta ahaa in lagu furo oo lagu baneeyo markii dhibaata ay timaado. Washarcu jaaa limasaa, shareecadu gebigooduba waxay u timid inaga danteena. Maxaa yeele Ilahay uma baahno bani aadamkan abuurkiisa, uma baahno toosnaantiisa, uma baahno wanaaggiisa, uma baahno, laakiin sharcigani innaga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala danteenna Uu inoogu soo dejiyey. Lidaa saa daraaddeed yusaalu waxaa la faydaa oo la baabi'iyaa fi shariicati, sharciga dhexdiisa, addararu wixii dhib ah. Qaacidadan marka waxay asalka ku haysaa xadiidkii laa darara walaa diraar. Uma adaruuraatu tubiixu maa xudir waqudirat biqadriha kamaa dukir. Uma waa iska tartiib dikriya, yani intaa markaad ogaato arrintana lagugu darayaa. Addaruuraatu tubiixu maa xudira, daruurooyinku waxay banneeyaan wixii la xarimay. Waa qaacido, qaacidada weyn hoos imanaysa. Addararu yuzaal baa qaacidooyin yaryar ay hoos imanayaan. Qaacidooyinka hoos imanaya waxaa ka mid ah addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat, daruuraadku waxay banneeyaan maxduuraadka, wixii la xarimay. Daruuraad waa maxay horta? Daruura waa maxay? Daruuro waxa weeyi waxyaalo waxaa jira shan arrimood oo shareecadu ay ilaaliso, sida Imaam Alghazali raxmat ullaahi calayhi uu tilmaamay, culammaduna ay ku wada raaceen: diinta iyo nafta iyo cirdiga ama qofka sharaftiisa iyo maalka iyo caqliga. Qaarkood baa nasliga ku daray ama taranka, laakiin waxay cirdigunbuu hoosgelaya. Shantaas addaruuriyaat baa la yidhaha, shanta lagama maarmaanka ah. Dee diin la'aan waa nolol la'aan, diintii waa daruuri. Naftii bani aadamka, dii bani aadamkiiba kownka laga waayo, dee waa khalaas wey. Maalkii, maal la'aan dee nololi ma jirayso. Walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaaman, qiyaaman ay maa taquumu bihi xayaatukum. Noloshu waxay cuskanaysaa waa maalka, qiyaam baa laga dhigay, waa maalkii. Marka caqligii iyo garaadkii, garaad la'aan dee waxba ma jirayaan. Cirdigiina waa sharaftii oo bani aadamkii waxa weeyaan cirdigiisii iyo sharaftiisii iyaduna waa lagama maarmaan. Shantaasay diintu ilaalisa. Haddaba shantaa wixii mid ahaan baabi'inaya ama dhib weyn gaadhsiinaya ayaa daruuro la yidhaahdaa. Waxa qofkii u dhimanayo ama uu ku rafaadayo oo xanuunsanayo, wixii xanuun keenaya, xanuunkii de xanuun keenaya wuxuu keenaya qofkii inuu dhinto. Markaa wixii xanuuna keena iyo wixii dee dilba keena, qudhii goyn bixinaya ama goynaya, waxaa la odhanaya waa daruuro. Wixii qofka caqligiisii baabi'inaya haddii aan maaragta wax weeyaan la samayn, isna waxaa la odhanaya daruura qofkii haysa. Maalkiisii iyo xoolihiisii haddii qofkii uu ku wada waayayo, iyadiina markaa daruuradaasa imanaysa. Marka wixii aad xoolahaaga ku waayeyso ama aad caqligaaga ku waayeyso ama aad ku waayeyso naftaadii ama cirdigaagii, waxaa la odhanayaa shaygaasi markaa daruuri buu kuu noqday. Deetana markaa waa lagu banaynaya. Wixii marka hore xaaraan buu ka ahaa, laakiin naftaadii ilaalinteediibaa ayaa shaygani u baadi kale, nafta meesha ka baxaysa, waa lagu banaynaya, waa lagu fasaxay. Waxaa markaa u tusaale ah dee baktigii qofku markii uu naftiisa u baqo wuu cunayaa baktigii oo loo ogolaanaya. Waxyaalihii xaaraanta ahaa ee kale waa loo ogolaanaya. Cuntadii xaqa naas, kuwii agoonta, maalkii agoonta, haddaad macaluul baktigii gaar wax kalood cuntana aanad haynin, dee xoolahan agoontae ka badan iyagii iyaad wax ka cunaysa, hadhowna waad magdhabaysa. Uma adaruuraatu, wixii daruuraad ihi, tubiixu maa xudira, wixii markaa la xarimo ayay banneeyaan. Wa qudirat biqadriha, waa qaacido labaad. Addaruuratu tuqadaru biqadriha. Waqudirad waxaa lagu jaangoyn waxaan markaa xaaraantee la cunayo biqadriha, biqadri daruura, inta daruurada leedahay. Marka ama daruuradii waxa lagu qadaraya, lagu jaangoynaya intay leeg tahay. Macluul baa ku qabato, baktigii waad u baahatay. Maxaad ugu baahan tahay? Inaad naftaadii ku badbaadiso. Inteed ka cunaysaa markaa? Intaad nafta ku badbaadinayso, intaad nafta ku badbaadinayso baad ka cunaysa, ka dhargi maysid, waa intaad nafta ku badbaadinayso. Qofkii sharaftiisii baa loo baahday oo daruura ay keensatay in laga hadlo. Maalan markhaati buu qofkii gelaya, Xoole bani aadam baa lagu xukumaya ama maarata cid kale ayuu xuquuq kala goynaya. Maxaa uu ku qasban yahay qaadigii inuu ninkan de markhaatiga gelaya uu baadho qof hagaagsan ma yahay mise ma aha? Maxay markaa arrintii keensanaysaa? In cirdigiisi laga hadlo, soo ma? In qofkii wax laga sheego. Dee daruura keentay baa laleeyahay. Maanta xoolaa meeshii lagu kala qaaday, xukun baa ka dhalanay. Marka qofka waa laga hadlaya. Dad marka wax ka og tahay oo lagu weydiiyo, de waxaad oranaysaa ninkaas waa faasiqa, iska daaya ninkaa markhaatigiisa. Laakiin iyadana qudirat biqadriha. Nin baa doonaya inuu gabadh guursado, markaasuu ku weydiiyo no gabadhaa bal ka warran buu yidhi. Waa daruura meesha maanta taallo, daruura meesha taallo. Ninkani haddaad gabadhii wax ka og tahay inaad markaa u sheegto, ama aad ninkaba wax ka og tahay gabadhii ku weydiiso ama ehelkeedii ku weydiiyaan wixii aad og tahay. Lakin maxaad odhanaysaa maalan hadday no ninkaa munaasib kuuma ahe iska daa, munaasib kuuma ahe iska daa. Hadduu intaa ku kaaftoomayo intaa ma dhaafaysi. Hadduu u baahan yahay inaad wax ku yar darto oo de balhaaye maxaad aragtay oo aanu intaa ku qanacsanayn, ilan mararka qaarkood waxbaa iska dhici kare, tii Mugiire ku dhacday oo kalea kugu dhici karta, soo ma? Mugiirat bnu Shucba radia allahu tacala canhu nin aada u guur badan buu ahaa. Markaa deetana gabadh buu damcay. Isagaa la weydiye markii waxa lagu weligaa qofkaa caqli badan ma aragtay? Inan yar baan beri arkay buu muxuu kugu sameeyo? Gabadh baan inaan guursado doonayay buu. Deetana waxaan ku uri gabadhaas bal ka waran, waan kala tashaday buu. Iska daa buu igu, maxaad ku aragtay baan buu. Nin dhunkanayaan arkay buu. Deetana waan iskaga tegey buu yidhi. In yar kadib un baan arkay isagoo guursaday buu yidhi gabadhii. Waar siday u dhacdayoo? Markaasuu yidhi dee nin baa dhunkanaya baan ku ninku cidduu yahay miyaan kuu sheegay? Aabbaheed buu ahaa. Marka haddii aad taasoo kale ka yar baqayso, dee inaad tidhahdo bal iisii yar fasir oo arrinta iisii yar qeex oo ii yar sar inaad tidhaahdo way imanaysa. Laakiin markaana dee waxa weeyaan kuma sii talax tegayo. Khudbad inuu jeediyo laga meesha looguma talagelin oo maanta o dhan ka sheekeeyo qofkii oo cirdigiisii jarjaro lama ogola. Waqudirat biqadriha, qadarka ay leedahay daruuradu ayuunbaa lagu jaangoynaya, kamaa dukira, sida la soo la sheegay culamadu ay sheegeen. Walaa yuzaalu dararun bimilihi bal yudfacu ljullu bificli qullihi. Walaa yuzaalu laguma zuuliyo dararun dhibka bimilihi isagii oo kale. Dhibaataad meesha inaad ka qaaddo doonaysa, markaasaad dhib la mida dhigaysa, maxaad faa'iiday markaa? Waxba lama faa'iidin, soo ma? Marka la leeyahay dhibka waa la faydaa, dee waa in dhibkii meesha uu ka wada baxo ama uu yaraado. Laakiin dhib baad faydaysay, dhibkiina dhib ka weyn baa dhacay, waxba lama faa'iidin, soo ma? Khasaara la joogo. Dhib baad faydaysay, dhibkii dhib lamida ayaa haddana ku dhacday, waxba lama faa'iidin. Markaa waxa weeye waa in marka aad waxan samayso shaygan xaaraanta ahee, laakiin de maanta si dhibaatada aad meesha uga qaaddo markaad ugu dhacayso, waa inuu waxaanaad ku dhacaysaa yahay wax ka fudud ka kale aad riixayso. Maalan qof la dilayaad aragto, wax si kalood u badbaadisaad garan weyday, inaad xoolihiisii wax kamida nimankii qaata tiraahdo ood qofkii badbaadisa mooyaane, dee inaad intii markaa tusto warkan qaata tiraahdo, iska daaya aad tiraahdo. Ama nin xoolihiisii la wada qaadanayaad aragta, markaasaad dhexdhexaysoo dhex gashay, markaasaad qoladii ku tiri war intanun ka qaado, waxaad kula heshiisay inay markaa aanay ka wada qaadin wixii ay qayb yar qaataan. Laguma odhanayo dembi baad ka shaqaysay. Maxaad ka shaqaysay? Wanaag baad ka shaqaysay. Adugu nimankan iyaga xaaraan bay ku tahay inay qaataan, laakiin halkay ka wada qaadan lahaayeen inaad wax u reebtaa dee dan bay u tahay isagii, soo ma? Markaa waa caadi, waa caadi, laguma odhanayo xaaraan baad, munkar baad ayaad maaratay qoladan ku saaciday ood amartay, laguma odhanayo. Walaa yuzaalu dararun, dararka laguma suuliyo bimilihi, darar isagii leeg ama ka badan. Bal yudfacu ljullu, ka weyn baa la riixaa, dhibka weyn baa meesha laga saaraa, bificli qullihi, iyadoo lagu dhacayo kiisii yaraa. Qulliga waa qaliil, jullina waa jaliil. Waqadimana dar'a lilmafaasidi cinda tasaawiiha maca almaqaasidi. Waqadimana, waxaad hormarisaa, oad hormarisaa addar'a lilmafaasidi, faydidda ama riixidda la riixayo xumaanta ka hormari In markaa wanaag aad soo jiiddo cinda tasaawiiha, markay la siman tahay weeye xumaantu, maca almaqaasidi. Maqaasidu waa masaalixdii, wixii loo dan lahaayo wanaaggii ahaa. Xumaantii iyo samaantii waaya, xumaan baad samaynaysaa si ay samaani u timaado. Hadday samaantu ka badan tahay oo samaanta ama wanaagga meeshan ka imanaya wax weyn yahay, xumaanta aad ku dhacaysaan ay wax kooban tahay, waa caadi, lagu diidi maayo. Maxaa yeelay wanaaggaa badan baa la doonaya inu meeshii uu yimaado. Haddii aad ay xumaantii badan tahay, dhib weyn baad samaynaysaa si aad in yaroo dheefa u gaadho, taasina iyadana lama ogola. Hadday sinmaan dhibtii iyo dheeftii, maxaad samaynaysaa? Dhibtana haddaad wanaaggaa doonaysa inaad gaadho, waa inaad dhibaatadan samayso. Wanaaggaa ma gaadhi kartid adoon dhibkan ku dhicin. Labadii markaad eegtana way isku barbar dhacayaan, waa laba siman. Maxaad samaynaysaa marka? Waxaad hormarinaysaa baa la yidhi xumaanto, waad iskaga tegaysaa labadiiba, labadiiba waad iskaga tegaysaa. Iminka matalan kale, qof baa xanuun baa haya, markaasaa la yidhi camaliyadda noocaasaad u baahan tahay. Haya, camaliyaddii ka warran, maxaa iyada badbaadadeedu intay laagtay, faa'iidadeedu? Waxaa la yidhi waa 50%, 50 50. Yacni inaad faa'iidiyo inaad faa'idi weydaa way siman tahay. Maxaa se la hubaa haddaad camaliyaddii samayso? Dee inaad dhib gashay oo dhaawacaad jirkaagii u geysatay. Jirkaagii in camaliyad lagu sameeyo, dee dhaawicii waa wax la hubo. In faa'iide laga gaadhayo inaan laga gaadhayna way siman yihiin. Marka xumaantii kuma dhacaysid, xumaantii kuma dhacaysid. Maxaa yeelay dhibka aad geysanayso iyo dheefta aad filanaysaa, dhibtii iyo dheeftii baa laba markaa siman ah. Markaa markay siman yihiin, iyadoo dhibta la iska ilaalinayo, farahaa laga qaadaya. Camaliyaddii markaa mid bannaan ma noqonayso. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.